Masla qaado labadooda. Macnaha anigii dhibaan ku jirnaa, jaamaan ku jirnaa, 24 shidaalkii qaali waa ii.
Madaxweyne, aniga kula qaasaa rabo inaan kula qaato.
Fudud Soomaaliya ugu bixi kara sheega dhahay Google hadda kor. Wuxuu dhahay niyow su'aashaas ani kama jawaabi karo, walaalkayga ChatGPT aa soo baxay, weydiiyo u dheh.
Gobolka ku jira in kala hubinaya.
Hadaad maqasho waxaa waaye ganacsataa aabbuu ah. Xasan Sheekhna waxaan leenahay dadka oo guryaha ka bixiyey waa u digay dawlo. Lacagtaan ha ugu digi waay hal maalimood sam siiye nooma digin.
Wasaq ku jirto saasay u qaatay.
Dalkii idinkaa qarribay, dadyaho kala wada qoqoban, intuu degay qaarba meel oo ay qoys qoys noqdeen, mid kasta isla quman yaho, qofiiba qof dhaliilaya. Warsan Podcast.
Waan ku dhowahay Warsan. Magacay waa Maxamed Saalax Cabdullaahi.
Wixii ugu horreeyey aa Google ka raadiso maxay ahayd?
Mia Khalifa.
Nin horta wixii iigu layaab badnaa ee Google ku qoro haddii la sheego, wallaahi wax oo afka soo qaba horta maaha, laakiin dhalinyarada horta way fahmi doonaan oo shaxda way yaqaanaan. Waxaa waaye nin weyn wax looma sheego, laakiin waqtigii aan Googlena wax ka baara aan bilaabayay, taleefon la isticmaala horta ma jirin. Taleefon waxaa jira la yidhaha 310 oo waagaas la isticmaali jiray. Nin baas iyo Opera iyo dadka Opera wax ka baari jiray waa yaqaanin. Marka waxaa jirta meel location oo kombiyuutaro lagu isticmaalo, in oo kombiyuutarada marka waa kala xirxiran yihiin. Qof walba marka wuu imaadaa, Facebook ka kacsadaa. Facebookyadan hadda oo la isticmaalayo oo mobile ma jirinba. Kombiyuutaraa la yaalo, daqiiqado waa lagaa kireynaa, wuu kaa xirmaa. Marka waagaas wixii aan raadin jiray dadka way og yihiin. Nin dhalinyaro markaa soo qaangaarayo wuxuu raadin jiray, wallaahi wax oo waa la fahmaa. Adiga sheegis ma baahna, inkastoo reexa marka hadda ay magacyo badan u bixiyeen, laakiin hadda wixii dhanba waa soo gaabteen. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Wixii kuula yaab badan aad Google ku qortay muxuu ahaa? Wax lala carar maaha, wax fudud waay. Ma sheegi kartaa?
Wixii layaabka badnaa oo Google ka qor waxay tahay sidee 5 daqiiq loogu taajiri lahaa, loogu taajiri karaa.
Si fiican.
Jawaabna way sii waayey. Waxaas ma aqaan camal oo ii soo qoray.
Aad mahadsantahay. Warsan Podcast.
Waxaa ku dhowahay, maasha Allah. I love you.
Okay, su'aasha ugu horeysa waxaan ku weydiina waxay tahay wixii kuugula yaab badnaa ee aad Google ku qortay maxay ahayd?
Niyo waxaa wallahi wax xuna arkay, laakiin haddaan sheego niyo waxaa waaye, bismillaahi.
Noo dulmar, noo dulmar.
Ma dulm, wax la dulmari kara ma baan soo sheega. War niyo, laa ilaaha illa, waxyaa waa badan yihiin, qashin camal waayo. Tii aan soo qabtaa ma la ahayo, wax kale waa kala daran yihiin.
Maadaama dadka maskaxdooda ay wasakh ka buuxdo, ma saasa u qaadanayna mase wax ka duwanaa jiro?
Maskaxdeeda wasaq ku jirto saasay u qaatay.
Waa mahadsan tahay. Ku soo dhawaa Warsan Podcast.
Waa dhowahay anigoo ah suldaanka shacabka Soomaali weyn, suldaanka waaye arag. 4 biloodaa lacagtaas ku mudaharaadaay. Mudaharaadka waa wadaa ilaa lacagtu ka hirgasho. Masaakiinta Weydow, Macalin Nuur, Dayniile, Garas Baaley, Carfiid, Ceelasha, Hareeri Bool, Hareeri Caalle, ilaa 18-ka gobol ay lacagtaas ka dhaqan gale. Bannaanbaxa waa wada, 4 biloodaa wada. Cawada haddaan dhergo maaha in Soomaaliya dheragtay danaystaan lagu habsaday. Ilaahay naga qabtaan leenahay. Waxaan leenahay waxaa looga bixi karaa Gabayle waaba la rido, waa ku farxay, waa naga dhiigaystay 18 sano oo guddiga ganacsiga ahay.
Bixi karaa? Sidee looga
20 isdulsaar oo guri waa ka dhistay, macluumadiisa waa la raacsay. Mid oomanaa la keenay hadda. Midka ooman hadduu masaakiinta sheegi waayo oo cawinaanta loo geeya dhihi waayo, asna Allahna dhaafiyaan leenahay. Lacagtaan wax rida ganacsata waay oo Gabayle aabbuu yahay. Rugta ganacsiga laga diiday. Dowlad haddaad maqasho waxaa waaye ganacsata aabbuu ah. Xasan Sheekhna waxaan leenahay dadka oo guryaha ka bixiyey waa u digay dawlo. Lacagtaan ha ugu digi waay hal maalimood sam siiye nooma digin. Inuu noo digay aheed waa ka xunnahay. Anoo shacabka waa ku guur saagnay, waa ku sooryo saagnay, waa ku sadaqa saagnay. Ilmihii waa lagu guur beelay. Gabdhihii iyo wiilashii waxay qarka u fuulaan inay waxaan Ilaahay bannayn ay isku sameeyaan, inay isqootoqootaystaan ay qarka u fuulaan. Waa lagu guur beelay. Sixirbar la'aanteeda sixirbarrow keenay. $5 sooryo loo dhiibaa looma jeedo. Adaga ducay maa wax la siiya war uma hayo, warqad ma yaqaan. 100 haddii loo taago saddex jeeroo ducayhayo.
Waa lagu guur beelay, waa lagu sadaqo beelay.
Waa mahadsan tahay.
Waa adigaa mudan.
Okay, ku soo dhawaa Warsan Podcast.
Waa ku dhow Warsan Podcast, saaxib.
Wixii kuula yaab badnaa ee aad Google ku qortay muxuu ahaa?
Wallaahi wixii igula yaabka badnaa Google ku qoro new Soomaali, calanka Soomaaliya.
Calanka Soomaaliya hormu aad u aqoon?
Inuu gogolka ku jiray in kala hubinayo, waayo anima aaminsanin ba calanka Soomaaliya gogol laga helayo. Markaa galnaa soo daciifa ka arka oo caddaad noqdo mar gogolka xataa nabaadilo ma aqaan bini'aadanka.
Arrimaha bulshada la rabo in laga hadla. Dadkii Soomaaliyeed niyo ilaa ku badatay. Hebel waxaa maqli jiray xabadaa lagu dhuftaa maqli jiray, hadda ilaa la isku dhufoyaa. Marka niyo dadka Soomaaliyeed ma aqaani maalmahan jiniyaasha ku soo batay.
Ma la dhihi karaa dadka maasha Allahdii ka tagayaan?
Dadkii maasha Allah bas dhahoyin ku dhahoya sanka Allah kaatiye. Wax hadda aniga u taagana maxay tahay? Bani aadamka Soomaaliyeed maasha Allah bas dhahoyin. Carabta maasha Allah ay ku leeyihiin, Allah yashfiik, Allah yahdiika ay ku leeyihiin. Waraan Soomaalida waxay ku leedahay hebel waa shaqaystaa, wallahi hebel waa aftaan, hebel wallahi waa labistaa, hebel waxaa lagu leeyahay xoog oo leeyahay heblaay saas waay. Waraa cunug yaroo Soomaaliyeed haddaa screenshotka soo qaadido oo bartaa soo dhigtid, cunug waa bararaab. Gabadh hadday cilaan saarato oo gacanteeda ay meel soo dhigto oo barare. Marka ishii ku badatay ummadda Soomaaliyeed, maasha Allah misdhahooyin aad dirac jeeba leh.
Ugu dambeyn maxaa leedahay dadka?
Ugu dambeyn waxaa leeyahay dadka Soomaaliyeed, maasha Allah isdhaha, sanka Allah idinka siibo, maasha Allah idin ku yar tahay, maasha Allah isdhaha walaalayaalow, si isha nooga yaraato. Waraa meel kasta 100 qof, 50 qof, markay u yartahay 200 qof quraan lagu saaraya subax Ilaahay keenay. Waraarnimayo naga dhaafa dadka, maasha Allah hal dhaho si isha ay u yaraata. Maasha Allah wax weyn waaye. Soomaaliya maasha Allah lagu dadaalo. Allah yashfiik, Allah yahdiik.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Aamin.
Aad mahadsan. Aamin. Ku soo dhawo Warsan Podcast.
Wallaahi aad u weyn oo ku dhawaa si fiican.
Wixii ula yaab badnaay ee aad maaragtay Google weydiiso ama aad ku qorto muxuu ahaa?
Ibnoo saaxib macaane, maalin anoo yaaba, maalmaha kamid anoo yaaban Googlaha waxaa ku qoran macnaa sidee Xamar macnaa lacag loogu dhex samey karaa adoon waxba aadan qaban. Macnaa Google macnaha su'aal qabta, jawaab qaldan boo sii soo saar, wax ii soo saar Xamar intaa joogtid caadi waaye, wax kale kama shaqeeya, camal qoriyo boosh lee qaado, wax dhacoo lee bilaa ninka ugu horeeya ka imaado ka hor imaado lee teleefonka ka qaada.
Shuuta kuu balmiyey ma la isdhihi karaa?
Maya, shuuta ima balaminina, macnaa lafahaygo ii balamiyey, qamaar caadi oo ii balamiyey. Markaas saas uu qoraba, isla markii maalinta ku xigto waa soo baxay xigmadooda jidhacmida dhaanaab, isla markii qorta iga qabsadaba, macnaha ana adaa ku leeca bal nabad saldhigaaga leedahay. Marka Google wax ugu yaab badnaa ugu qoro waxaaseed macnaha.